Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku qalin jebinaya dufcaddii 13aad ee ka baxday xarunta weyn ee jaamacadda Boosaaso. 308 arday ayaa dhammaystay kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda Boosaaso, waxaana munaasabadooda qalinjebinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka Bari, maamulka jaamacadda iyo waalidiin. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Maxamuud Cismaan Diyeeshe oo ah guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan Faarax Cali oo ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda iyo waalidiinta ardayda qalinjebinaysa, waxayna ka sheekeeyeen juhdiga iyo dadaalka lagu soo bixiyey ardaydan.
Ardayga marka uu qalinjabiyo, waxyaalaha horyaalla waxaa ka mid ah in uu galo suuqa shaqada, inuu shaqaysto, inuu guursado, qoysaska magaalada uu ka mid yahay, magaalada uu ku nool yahay uu ka mid noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aada u mahadsan idiin soo gaarsiiyey maanta oo maalin farxadeed noloshiinna idiin ah. Waxaa aada u mahadsan waalidkiinna, waxaa aada u mahadsan macallimiintiinna, maamulkiinna, guud ahaan jaamacadda Boosaaso oo aad ka qalin jabiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idiin weydiinayaa mustaqbal ifayo, mid adduunye iyo mid aakhiro. Maalmihiinnana ha wacnaadaano, ha wanaagsanaadaano. Mar labaad aad yaa idinkugu hambalyaynayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca asaasayaasha jaamacadda Boosaaso, waxaan farxadda qiimaha badan la wadaagaya iyo hambalyada la qaybsanayaa farxadda ardayda ka qalinjabinaysa maanta jaamacadda Boosaaso, ayagoo barwaaqo iyo caafimaad qab ku dhammaystay. Qorshaha jaamacadda. Jaamacaddu, sidaad la socotaan, waxay samaysay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan ah, sida dhismayaasha hadda socda, dhulka jaamacadda lagu daray oo la ballaariyey, iyo dhismaha jaamacadda oo hadda maraya meel gebagaba ah. Dhammaantoodba intaas waxay ku wada yimaadeen juhdi iyo dadaal dheer. Waxaa kaloo jira qorshe kale oo aanu wadno oo noqon doona, insha Allahu, haddii Rabbi iidan ka dhigo noo qadaro, jaamacadda inaan u samayno dhisme weyn oo ballaaran oo caalami ah oo aan ugu talagalnay inuu noqdo number one institution of East Africa ama Horn of Africa oo dhan, insha Allah.
Dhammaantannada inaannu noqon doonno waxbarashadii aannu barannay oo aad sabab u ahaydeen kaalintaadna soo gaarsiiseen, inaannu noqonno kuwa halkaa ka sii wada, kuwa aanaynu ku dayicin, kuwa dadkooda ugu shaqeeya kuna khiyaamin qarankooda.
Aniga farxad gaara bay maanta ii tahay inaan kala soo qayb galno intaan oo arday ah oo ka soo qalinjabisay ama ka soo gudubtay marxalad aad iyo aad u adag. Waan dareemi karnaa qofku heerkan markuu soo gaaro caqabadaha uu soo dhaafay, inta sano oo u soo dulqaadanayay caqabadaha tiro badan, soo jeed tiro badan iyo dadaal tiro badan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa farxad aad dareemaysaa nin baanu idinla dareemaynaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa gabdhaha ka qalin jebinaya halakan oo aan dareemayo laftigoodu caqabadaha ay soo mareen. Gabar marka ay wax baranayso waa ka caqabado badan tahay wiilasha.
Farxaddaan idinkala qayb qaadanayna. Waxaan leenahay ardayda qalinjabinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalmo dheer oo dambe baa idinka dambeeya, Ilaahay idiin sahlo. Marxalad baa ka gudubteen, marxaladna waa u gudubteen. Marxalad walboo la gudbayaa waxay leedahay caqabadaheeda, marka Allah idiin sahlo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Senator Cabdisamed Abwaan iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa la dardaarmay ardayda jaamacadda Boosaaso.
Waxbarasha ma dhammaato. Heerkii jaamacadeed qaybteedii koowaad baa joogtaan. Sidaa dalkiina iyo dadkiina u horumarin lahaydeen, waxaan leeyahay qalinkiina mar labaad, mar labaad dardargeliya oo cusboonaysiiya. Waxaan aaminsanahay cidda wax ku siyaadin karta oo kordhin kadha oo isku xidhi kadha qodobkaasu maanta inuu bannaan yahay, fursad idiin bannaan inay tahay.
Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, wixii aad barateen inaad bulshada ku celisaan, inaad kaga shaqaysaan nabadgelyada, inaad kaga shaqaysaan horumarinta cilmiga, inaad kaga shaqaysaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, inaad kaga shaqaysaan horumarinta maalgashiga, inaad keentaan maskax dadkaani dhaqaalahooda kor loogu soo qaado, arrimahooda bulshada kor loogu soo qaado. Insha Allahu taasaan idinka rajaynaynaa hadduu Alla idmo.
Cali Dhoolayaro, Goobjoog, Boosaaso.